Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibada naga dhegeysanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho hirkeeda FM 88.0 megahertz Muqdisho iyo deegaanada u dhow, iyo sidoo kale saaxiibada kale ee nagala socda aaladaha internetka ee live streamka iyo pagekaynu Facebook ku leenahay, meel walbo aad caalamka ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak, soonqaad wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan.
Jirkeena waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeynaa.
Mar kale kulan waa mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijka maanta oo ay tahay taariikhdu 26-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijriyada, dhinaca kalena ay ku aastaysan tahay 19-ka bisha shanaad ee Mey 2020 taariikhda miilaadiyada. Waxaa maalintii 25aad ee si guud barnaamijkeenna, waana tartankii ama wareeggii afardhamaadka ama wareeggii afraad ee afartii iskuul isugu soo hareen, ama haddii aan si kale u dhigo waa kulamadii ka horreeyey tartanka ugu dambeeya ama tartamadii ka horreeyey tartanka kama dambaysta ah ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad loogu soo baxay kaalinta saddexaad sidoo kale oo semifinal sidoo kale loogu yeero. Maanta halkan waxaa ku tartamaya Al Anwaar iyo Macmuur, dugsiyada kale ah oo labaduba markii horeba kasoo gudbay wareeggii koowaad, kana soo gudbay wareeggii labaad, sidoo kale kasoo gudbay wareeggii saddexaad. Maanta halkan aan doonayn inaan ku tartansiino, oo micnaheedu tahay dugsigii maanta soo baxaa wuxuu banaanka u dhici doonaa ama uu sii fariisan doonaaba tartanka kama dambaysta ah ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad loogu tartamaya maalinta Khamiista ah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo aynu qaban doono. Isla galabta ay maagelinka dambe ee maanta ayaan tartan kale halkan ku qaban doonaa oo laba iskuul kale ay ku tartami doonaan, halkaas oo iskuul kale ee soo adkaada galabta uu dugsiga hadda xilligan adkaada ay labadu noqon doonaan kuwa ku tartamaan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, halka labada iskuul ee maanta laga adkaado subaxan iyo gelinka dambe ee maantana ay ku tartami doonaan kaalinta saddexaad ee barnaamijka. Jaamacadda Salaam iyo idaacadda Kulmiye Muqdisho ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan bil kasta ee Ramadaan iskaga kaashanayaan sanadkii afraad oo xiriira waxa ay tahay in laga shaqeeyo sare u qaadista aqoonta, waa tayada aqoonta ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada, gaar ahaan bahda waxbarashada. Halkan si wadajira waxaa ugu sugan maamulka ama guddiyada labada dhinac ee idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam ee tartanka u qaabilsan, si ay sida ugu habboon ugu garsooraan dugsiyada halkan ku tartamaya ee aqoontooda kusoo bandhigaya. Gordhow su-aalaha barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Hase ahaatee anigo Cabdiqani Cabdullaahi, Cabdullahi Maxamed Cali dhanka Kulmiye mar haddii aan nahay, sidoo kale waxaa la jooga Ustaad Cabdifitaax Raage oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee Jaamacadda Salaam, iyo Ustaad Galad Maxamed Faarax oo isaguna ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee maamulka Jaamacadda Salaam. Labaduba guddiyada tartanka xilligan qaabilsan ayay ka mid yihiin. Ustaad Galad aan mikrofoonka kusoo dhaweeyo bal si uu kelimadiisa ama ardayda maanta oo usoo gudbay weekadii ugu dambeeyay tartanka ugu dardaaran jeediyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إله سبحانه وتعالى ay u sugnaatay mahad oo dhan. Ramadaan kariim ummadda muslimiinta. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Kulmiye oo dhabar adeeg aada u sareeya ka muujisay tebinta barnaamijkan. Maanta waxaan maraynaa semifinalkii barnaamijkii bisha soo socday oo intiisa badan dhammaantiisba guulna Ilaahay noogu hirgeliyey. Guul wacan inay kasoo hoy doonaan tartanka maanta loo madalsan yahay. Intaas kadib waxaan aan leenahay qof walba oo guuleysta waxa waaye dadaal uu muujiyey iyo aqoon dheeri ah ayay u ahaatay iyo waafajinta Ilahi subxaana watacaala. Qofkii maaragtay fursadda maanta ay saacidi weysana, kolley heerkan inuu soo gaaro ayaa sharaf ugu filan. Marka hadafka guud oo ahay in isdhexgal iyo in isbarasho ahay ayaa aan kasii raacaynaa ama kasii ambaqaadayna. Aada amaasantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqani Cali.
Wacalaykum salaam Ustaad Galad Maxamed Faarax, aad ayuu mahadsan yahay. Halkan kama marnaan doonaan sidoo kale su-aalihii kale ee kadiiska ah, inkastoo maalintii su-aalaha kadiiskaan soo bilownay labada macalin bay nala joogeen. Su-aalo kale ayaa maanta hadduu Ilaah yidhaahdo weydiin doonaa. Cabdullaahi ayaan goordhow ku wareejinaya. Saate waxaan rabaa inaan xuso tartanka maanta tartamadii kale ee iskuuladan ay soo galeen ama iskuuladii horey usoo galeen wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay hal arrin. Maanta xitaa iskuulkii laga adkaado ama laga badiyo ma baxayo ee tartan kale ayuu weli sii geli doonaa oo.
Oo kaalin ayuu weli usii tartami doonaa. Dugsiga adkaada wuxuu ku tartami doonaa kaalinta koowaad. Dugsiga laga adkaadana uma dhammaan oo ma baxayo, oo weli wuxuu leeyahay rajo kale oo ugu tartami karo kaalinta saddexaad ee tartanka. Waxaan u mahad celinaya Cabdirasaaq Xasan oo farsamada idaacadda noo hagaajinaya iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo muuqaalka YouTube-kaad ka daawanaysaan isagu kaamirmaan iyo farsamayaqaanba ka ah. Aan ku wareejiyo Cabdullaahi Maxamed Cali si uu halkan uga shaaciyo dugsiga ay noqon doonto.
Dagaashantahay macnaha.
Salaad saaka uu islaami waay sooma saaka uu islaanta iga goostay.
Dadkana inaad sheegto oo salaad aad sheegi weyso. Salaaday.
Waxaa waaye nin Teetalkiis ku farhaya weligay arki jiray waana maqli jiray kowdha nin teetalkiis ka hanaaqaya.
Ninka maxaa kaala dhexeeya?
Cabdiqani oo waxaan idhi maamul la qabto maamulka ugu fiicnaaya tahay.
Waa gartay.
Sababtoo ah dadkii aad maamulaysa oo maqan ayaad meeshii shaqada aad yani xafiiskaada diyaar ku tahay. Marka aad baan kugu hambalyeynayaa baan idhi, maamulkaadana waan soo dhaweynayaa baan idhi. Intaasuu ka xanaaqsan yahay saaxiibow.
Inaa u qarinayso umaleeyaa marka.
Ya.
Waa hagaag.
Wuxuu isku tuhmayay iyo waxaa dhehaysa aan isla lahayn marka.
Waayahay, salaad uu mahadsan yahay isaguna, waan ku faraxsanahay la joogitaankiisa uu nala jooga maadaama Cabdullahi uu soo qabtay. Cabdullahi, marka dugsigeen su-aasha u horreysa weydiiya.
Maanta halkan waxaa ku tartamaya dugsiyada sare ee kale ah Macmuur iyo Alanwaar oo nasiib u yeeshay inay soo gaaraan wareegga afardhamaadka ee tartanka ama samafinaalka, balse labadooda mid qura ayaa laga doonayaa inuu u gudbo fiinaalaha ama kama dambeysta tartanka oo maalinta Khamiista ah aan qaban doono insha Allahu tacaala, halka qolada laga badiyaana ay beri ay dib ugu soo laaban doonto iyagoo u tartami doona kaalinta saddexaad. Dugsiyada Alanwaar iyo Macmuur waxaan jeclahay in aan tartanka gudaha u galno oo aan bilaabano. Si aan u bilaabanana waxaan sameyn doonaa qorituur ku aadan qolada su-aalaha lagu bilaabayo. Laba wakiil ayaa soo kala dirsanaysiin si ay idinkugu qaadaan laba nambar oo miiskan dushiisa saaran oo kale ah 76 iyo 78. Waxaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa dugsiga qabsada nambarka 76aad.
Waayahay, ardayda waxaan ka codsanayaa in ay miiskan kusoo dhowaadaan si ay waraqaan u kala qaataan. Waa hagaag, ku dhowow mikrofoonka qof kastoo idin ka mid ah si uu magaciisa uga bilaabo, dugsiga uu matalayo iyo nambarka uu soo baxay.
Bismillaah, magacayga waa Xuseen Samate Xirsi, ka socda iskoolka hoose dhexe sare ee Macmuur. Su-aasha waxaan qaabsanay lambarka 78.
Waa hagaag.
بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Magacayga war X dhamaysan Cartan lambarka.
Waa hagaag, Cabdullaahi.
Dugsiga Al Anwaar oo qabsaday nambarka 76aad ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Al Anwaarna wuxuu ka mid yahay iskuullada ama dugsiyada nasiib u yeesha in su-aalaha lagu bilaabo.
Waa tahay, saf soo gal arday.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa hagaag, su-aasha u horeysa ee barnaamijka waa su-aal diini ah, waxayna ku socotaa ardayda Al Anwaar. Ardayda, dhagax u fura. Waxaad soo sheegtaan magaca saxaabigii xaaskiisa qadfay ama ku tuhmay sino, isla markaana ay ku soo degeen aayadaha Suuratul Nuur ee ka bilowda aayadda oo aayadda 6aad ilaa aayadda 10aad ee loo yaqaan Aayaatul Licaan. Mar labaad aan ku celiyo ardayda dugsiga Al Anwaar, su-aashan diiniga dhagaha u fura. Soo sheega magaca saxaabigii xaaskiisa qadfay ama ku tuhmay sino, isla markaana ay ku soo degeen aayadaha Suuratul Nuur ee ka bilowda aayadda 6aad ilaa aayadda 10aad ee loo yaqaan Aayaatul Licaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan diiniga ah la socda. Soo sheega magaca saxaabigii xaaskiisa qadfay ama ku tuhmay sino, isla markaasina ay ku soo degeen aayadaha Suuratul Nuur ee ka bilowda aayadda 6aad ilaa aayadda 10aad ee loo yaqaan Aayaatul Licaan. Waxaan rajaynayaa in aad garateen jawaabtana aad la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta fadlan. Wakhtigii wuu idinka dhammaaday, soo degdega. Ardayga soo istaagay waxaan ka codsanaya inuu soo degdego kuna soo dhawaado mikrofoonka.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Su-aasha jawaabteeda biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa Zayd bin Xaarith.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka, su-aashii ugu horreysay oo diiniya iyo su-aashii ugu horreysay oo la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Al Anwaar jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Macmuur u tartamaysa, ka faa'iidaysigu arday ma lahan waqti dheeraad ah oo laysa sugayo. Waxaa laidinka rabaa inaad soo degdegtaan, ardayga soo istaagayna uu mikrofoonka kusoo dhowaado.
Bismillaah, magacay waa Daahir Cabdi oo ka socda tartamayaasha iskuulka Almacmuur. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxaa waaye Zayd ibnu Thaabit.
Waayahay, mar kale guddiga.
Su-aashii ugu horreysay ee tartanka oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo diiniya la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Al Anwaar ay ka jawaabi waayeen, Macmuur iyagana oo ay ka faa'iidaysan waayeen.
Kulmiye, aan hordhigo jawaabta saxda ah.
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye, maanta saadaasha adaa lagaa rabaa, su-aashii u horreysay barnaamijka kugu soo laabatay.
Waxaad dareemaysaa tartanka maadaama semifinal uu yahay, su-aalahan lasoo adkeeyey, in badanna su-aalaha qaar inay nagu soo laabtaan laga yaabo, laakiin walaalkii Salaad ayaa caawin doono, su-aalaha qaar ka jawaabi doono.
Tartanka Tartanka tani.
Salaad soo saasmaan.
Haa, su-aalaha qaar anaa fududee doonee.
Tani markii tartanka u bilowday
Laakiin waaba xanaaqsanahayba ani.
Hee, xaguu dhahay?
Waaba xanaaqsanahayba.
Sabab?
Waxaa la rabaa, ma ogtahay, waxaan ma garo ama ha garini, anaaba inta la fadhiya ma aqaanida, aqoontay ka mid tahay, anaaba inta la fadhiya oo buug weyn ku qoran.
Sax.
Marka tartiib, maxaa aajis aajis loogu imaaha microfonka, dig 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 inta lasoo yidhahdo hala yidhahdo saas iyo saas amal ya.
Markii la haayo waa markii degdeg lasoo dhahayo.
Maxaa dhacay? Mar walba niyadaas inay nadiif ahaataa la rabaa. Marka arday dhankaas iga dhisayaa akhay, bilaahi calayka.
Waa tahay, waa tahay. Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartankii, su-aashii ugu horreysay oo diini ah. Labada dugsiba ay soo hareer martay. Waxay u dhicaysa: sheeg magaca asxaabigii naagtiisa qadfay ama ku tuhmay zino, islamarkaasna ay ku soo degeen aayadaha Suuratu Nuur ee ka bilowda aayadda 6aad ilaa aayadda 10aad ee loo yaqaano aayaatulicaan. Asxaabigaas ama jawaabta saxda ah waxa ay tahay waa Hilaal bin Umaya. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta saxda ah ee asxaabiga aayaadkaasi ay kusoo degeen waa Hilaal bin Umaya.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waan rajaynayaa in kaydka aqoonta ay ku darsadeen ardayda halkan joogta iyo dad badan oo ka mid ah dhegaystayaasha nala soconaya. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay ku socotaa ardayda dugsiga Macmuur oo su-aashoodii koowaad ay tahay: waxaad soo sheegtaan arday ee magaca saxaabigii lagu tuhmay in uu ka sinaystay xaaska Hilaal binu Umaya. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega arday ee magaca saxaabigii lagu tuhmay inuu ka sinaystay xaaska Hilaal binu Umaya. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Macmuur dhagaha fura, soo sheega magaca saxaabigii lagu tuhmay inuu ka sinaystay xaaska Hilaal bin Umaya. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtan, aad haleeshaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Macmuur, jawaabtaa lidinka doonaya.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Aadan Maxamed, ka socda iskuulka Macmuur. Su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa Kacab bin Cumayr.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, su-aashii labaad oo diiniya iyo su-aashii koowaad oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Macmuur, Jawaabtu ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee dugsiga Al Anwaar, fadlan soo deg deg.
Alxamdulilah wakafaa. Su-aasha jawaabteeda biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa Maaciz bin Malik.
Mar kale guddiga.
Su-aashii la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Macmuur ay garan waayeen, waxaa loo bandhigay tartamayaasha dugsiga Al Anwaar, iyagana waa ay ka faa'iidaysan waayeen.
Yaa looga fadhiyaa ee jawaabta saxda?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa tahay, aan Cabdulaahi siiyo si uu bal nagu sheego jawaabta saxda ah.
Su-aashii labaad ee tartanka oo ay soo laabatay, sidoo kale waxay ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Macmuur, iyadoona ahayd su-aashii labaad oo diini ah. Markan Salaada ila joogo, Salaada haye, awal waa ila joogtay, bal su-aashaan isku dayi kartaa jawaabteeda?
Waa isku dhiba, waa isku dhiba, sababtoo ah haddii u badato ugu badnaan mataqaanida ii soo bixays ma aho.
Aad weyn.
Aqoontay ka mid tahay, idinka ma dhihino.
Sax.
Marka ninkaas saxaabigaas waxaa la yidhaahdaa Shariik binu Samxaa ayaa la yidhaahdaa.
Okay, waa ku eegeynaa. Su-aashan waxay soo hareer martay labada dugsiba, haatan si ka faaidaysaana waxay u hortaallaa Salaad. Su-aashu waxay u dhicays: sheeg magaca asxaabigii lagu tuhmay inuu ka sinaystay xaaska Hilaal bin Umaya. Jawaabta uu ka bixiyey Salaad ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa Shariik binu Samxaa. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa Shariik binu Samxaa.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka.
Waa tahay, markan su-aashii saddexaad ee barnaamijka ahna su-aashii labaad ee ardayda Al Anwaar. Waa su-aal kale oo diini ah, fadlan dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan khaliifkii ugu dambeeyey Cabaasiyiinta ee xukumayay Baqdaad. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega khaliifkii ugu dambeeyey Cabaasiyiinta ee xukumayay Baqdaad. Marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda Al Anwaar, dhagaha u fura su-aashan. Waxaad soo sheegtaan khaliifkii ugu dambeeyey Cabaasiyiinta ee xukumayay Baqdaad. Waxaan filayaa in aad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta fadlan. Waxaan idinka codsanayaa inaad jawaabta la soo degdegtaan maadaama daqiiqadii laidiin qabtay ay soo idlaatay.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Su-aasha jawaabteeda biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa Abu Axmed Cabdullahi Almuctasim.
Aan sax iyo qalad eegno.
Kaale ku celi.
Axmed Cabdullaahi Almuctasim.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal kale oo diiniya, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Su-aashu waxay u dhicaysa: sheeg khaliifkii ugu dambeeyey Cabaasiyiinta ee xukumayey Baqdaad. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, boorka haliska jafo, balaa'i Allahna ma tuso. Hee, bartankana haliska adkeeyaqay, bilaahi calayka. Laba dhibcood waxaa niila dhigaa dugsigiina hortiisa, insha Allah meeshka qaata.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Markanna waa su-aal kale oo diini ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Macmuur si guud. Waa su-aashii afraad ee barnaamijka, ahna su-aashoodii labaad. Ardayda soo sheega hogaamiyihii furtay Andalus ee hadda loo yaqaan dalka Spain. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan ardayay hogaamiyihii furtay halka loo yaqaano Andalus ama halka loo aqoon jiray Andalus ee iminka loo yaqaan dalka Spain. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda Macmuur waxaad soo sheegtaan hogaamiyihii furtay Andalus ee haatan loo yaqaan dalka Spain. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabta la soo degdega fadlan.
Bismillah, magacaygu Cabdiraxmaan Cabdullah Dalmar, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Macmuur. Su-aasha jawaabteeda isku waxay noqonaysaa.
Aha.
Bismillah, magaca Cabdiraxmaan Cabdullah Dalmar, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Macmuur. Su-aasha jawaabteeda isku waxay noqonaysaa.
Aha.
Jawaabta lagu soo sheegay la sheeg bis.
Haye, waqti ma hayno, waqti ma hayno. Jawaabta ma haysaa? Waayahay, haddii aadan haynin waan ka gudbaynaa.
Magaca Cabdiraxmaan Cabdullah Dalmar, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Macmuur. Su-aasheeda waxay noqonaysaa waa Siyaad bin Daariq.
Waa yahay, aan guddiga hordhigo sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo diiniya waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur, waxaana jawaabta ay ka bixiyeen ay tahay mid aan sax ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Al Anwaar.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Su-aasha jawaabteeda biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa Daariq bin Ziyaad.
Waayahay, mar kale guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal diiniya waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Macmuur oo ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysaana waxay hor taallaa oo tartamayaasha dugsiga Alanwaar. Su-aasha waxay u dhaceysay: sheeg hogaamiyihii furtay Andalus ee hadda loo yaqaano waa dalkaasi Spain. Jawaabta ay ka bixiyeen Alanwaar ayaa jawaabta saxda ah oo waa Daariq binu Ziyaad.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, nuur adduunya nuur aakhir kulligeenba Allahna siiyo. Al Anwaar, su-aasha aad ka jawaawdeen anna waxaa idin siihaa lama dhibcood oo say u sharxan yihiin aad umalay korin oo labisan oo iidda usoo diyaar garoobeen.
Salaad, maalin lixdaas mar issue waxaa ka hadashay, mogtahay, arrin oo inta arday mid ka mid uu fahmaa, uu fahmaa.
Issue maxaa laga wadaa? Ninka Dadkana dhegeysanayana.
Iska fahmaya.
Dadkana dhegeysanaysa ku fahmaya.
Ingiriisiga si fiican aan u aqaanaa, soo ade.
Adi arrin macnaha waxaa ka hadashay ahayd in ardayda markaas tartamaysa, hadda ma xasuusto dugsiya ahaayeen, laakiin mid kamid soo istaagay oo microfonka soo istaagay uu yidhi: "Dugsiga hoose maya, dugsiga hoose sare maya, dugsiga dhexe sare," oo microfon ku qalqalay macnaha. Marka waxaa kula talisay talo microfon ku saabsanaa siisa, mogtaa. Hadda arday tartamaysa mid kamid a soo istaagay, jawaabtii loo soo sheegay inuu hayaa laga yaaba markuu soo istaagayay, laakiin microfonka markuu yimid jawaabtii u gembisay.
Microfon shoogaa galay.
Microfonka shoogaa galay, dhowr jeer oo magaca kusoo celiyey marka.
Maya. Microfonka ma gelin, asigaa microfon shoog galay.
Asiga maa galay?
Haa.
Marka tala noocee siinaysaa marka, maadaama haddii su-aasha lacala ay u qornaa lahayd, waraaqada ugu qornaa lahayd?
Waxaan siinaa talada markii ugu horeyso ardaygan markuu sii jeestay ataa aniga aad baan ugu xumaaday, sababtoo madaxuu gacanta ku dhuftay no.
Su-aashii uu haayey.
In su-aashii ay dib ugu soo laabatay.
Weliba su-aasha xataa marka la fiiriyo jawaabteeda saxda ah gadaaluu kasoo bilaabay, horoo la aaday, u saxsaneed, waxaa dareemaysaa haddii u qornaa lahayd ka waran.
Marka su-aashaas aniga waxaan dhihi lahay miiska markaad ka soo kacaysid, arday, qalina meesha kuu saarnay, Efora warqadaa meesha kuu saarnay, far waaweyn ku soo qoray weliba anigoo ah hebel hebel, saas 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 dheh.
Waraaqad.
Microfonkan waxaa waaye shoogiisiyo ku gelin, waxaa kusoo fiirsoy walaalahaaga waay, wax ku dhegaysoy walaalahaaga waay, Soomaali weynaa kuu jeeda lagu daawanaya. Marka adeer, I am sorry. Ingiriis halkaasaan aqaana.
Hay, marka Sorry, kusoo gudub marka Al Anwaar sii marka dhibcood.
Al Anwaar, dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, waxaa waaye su-aal serjinkeeda wareeray aad gacanta ku dhigteen, anigana hee laba dhibcood oo serjinkooda aadi ou yahay aan ba idinku rida insha Allah. Waxaad ka soo qaadaysin Jaamacadda Salaam bacdal ciidka waaye insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, ahna su-aashii saddexaad ee ardayda dugsiga Al Anwaar. Waa su-aal xisaab ah, fadlan dhagaha u dhiga. Loodsame ama elastic dhirirkiisu yahay 80 sentimitir ayaa la kala jiiday si dhirirkiisa looga dhigo 96 sentimitir. Haddaba ardayay, waxaad soo saartaan boqolkiiba inta uu siyaaday loodsamaha. Mar labaad aan ku celiyo: loodsame ama elastic dhirirkiisu yahay 80 sentimitir ayaa la kala jiiday si dhirirkiisa looga dhigo 96 sentimitir. Waxaa laydinka doonayaa inaad soo saartaan boqolkiiba inta uu ku siyaaday loodsamaha. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, loodsame dhirirkiisu yahay 80 sentimitir ayaa la kala jiiday si dhirirkiisa looga dhigo 96 sentimitir. Ardayda Al Anwaar, waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan boqolkiiba inta uu siyaaday loodsamaha.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, su-aashii xisaabta ahayd ee lidiin weydiiyey jawaabteeda lidinkaga fadhiyaa. Fadlan hal arday idinka soo istaago. Saddex jeer baa lidin yeeri doona, haddii aad soo istaagi weysaanna waa lidin ka gudbaya. Waayahay, arday baa soo istaagay oo soo socda matalayana dugsiga Al Anwaar.
Bismillaah, aniga magaca Daarus Maxamed oo tartamaya iskuulka Al Anwaar Extra Master. Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah 86.67%.
Waayahay, saxay qalad aan egno jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo xisaab waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Anwaar, jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan fursaddan hortaala ardayda kale ee dugsiga Macmuur, ka faa'iidaysigu fadlan ma lahan waqti ee la soo deg deg.
Bismillah, magaciigu Cabdiraxmaan Cabdullahi Dalmar, kana socda iskuulka hoose sare Macmuur. Su-aasheed waxay noqonaysaa 83.3%.
Noogu celi mar kale.
83.3%.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashii xisaabteeda la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Al Anwaar ay garan waayeen, Macmuur iyagana waa ay ka faa'iidaysan waayeen.
Kulmiya, aan hordhiga jawaabta saxda ah.
Waa kaalintaade.
Jawaab kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab kulmiye.
Cabdullahi, jawaabta saxda ah.
Su-aashan waa su-aashii ugu horreysay oo xisaaba. Waxay u dhiceysay: loodsame ama elastic dhirirkiisu yahay 80 sentimitir ayaa la kala jiiday si dhirirkiisa looga dhigo 96 sentimitir. Haddaba soo saar boqolkiiba inta ku siyaaday loodsamaha. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waxaa ku siyaaday 20%. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waxaa ku siyaaday 20%.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waa tahay, markan su-aal kale oo xisaab ah waxaynu ku socotaa ardayda dugsiga Macmuur. Waa su-aashoodii saddexaad si guud, barnaamijkana waa su-aashii lixaad. Arday, loodsame dhirirkiisu yahay 50 sentimitir ayaa la kala jiiday si dhirirkiisa looga dhigo 68 sentimitir. Haddaba waxaad soo saartaan boqolkiiba inta uu siyaaday loodsamaha. Mar labaad aan ku celiyo. Loodsame ama elastic dhirirkiisu yahay 50 sentimitir ayaa la kala jiiday si dhirirkiisa looga dhigo 68 sentimitir. Haddaba waxaad soo saartaan boqolkiiba inta ku siyaaday loodsamaha. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Macmuur dhagaha u fura su-aashan xisaabtaa si aad uga soo shaqaysaan. Loodsame dhirirkiisu yahay 50 sentimitir ayaa la kala jiiday si dhirirkiisa looga dhigo 68 sentimitir. Waxaan idinka rabaa inaad soo saartaan boqolkiiba inta ku siyaaday loodsamaha.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabta.
Bismillah, magacayga Cabdiraxmaan Cabdullah Dalmar, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Macmuur. Su-aasha jawaabteeda isku waxay noqonaysaa 36%.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo xisaaba, su-aashii saddexaad ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Macmuur waxay u dhaceysay: loosame dhirirkiisu yahay 50 sentimitir ayaa la kala jiiday si dhirirkiisa looga dhigo 68 sentimitir. Haddaba soo saar boqolkiiba intuu ku siyaaday loodsamaha. Jawaabta ay ka bixiyeen Macmuur ayaan ah jawaabta saxda ah oo waa 36%.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Ma'muur waxaa niila siihaa laba dhibcood oo dharkooda iidda ay wataan barfuunsan kaali arag e soo kamkamayaan. Waxaan idin dhigaa hee reediyaha Kulmiya iridkiisa, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii toddobaad ee barnaamijka ahna su-aashii afaraad ee ardayda Al Anwaar waa su-aal fiisigiisa. Arday la socda oo dhagaha u fura. Bir kulul oo culayskeedu yahay 0.2 kilogaram, heerkulkeeduna yahay 100 digrii centigrade ayaa waxaa lagu dhex tuuray biyo qabow oo culayskoodu yahay 0.5 kilogaram, heerkulkooduna yahay 20 digrii centigrade. Haddii heerkulka kama dambaysta ah ama isku dhafka ah uu gaaray 23 digrii centigrade, haddaba waxaad soo saartaan kulqaadka cayiman ee birta idinka oo uu qaadanaya kulqaadka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram slash degree centigrade. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan fisigiska. Bir kulul oo culayskeedu yahay 0.2 kilogaram, heerkulkeeduna yahay 100 digrii centigrade ayaa waxaa lagu dhex tuuray biyo qabow oo culayskoodu yahay 0.5 kilogaram, heerkulkooduna yahay 20 digrii centigrade. Haddii heerkulka kama dambaysta ama isku dhafka ah uu gaaray 23 digrii centigrade, haddaba arday waxaa laidinka rabaa inaad soo saartaan kulqaadka cayiman ee birta idinka oo qaadanaya kulqaadka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram slash degree centigrade. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan fisigiska. Bir kulul oo culayskeedu yahay 0.2 kilogaram, heerkulkeeduna yahay 100 digrii centigrade ayaa waxaa lagu dhex tuuray biyo qabow oo culayskoodu yahay 0.5 kilogaram, heerkulkooduna yahay 20 digrii centigrade. Haddii heerkulka kama dambaysta ama isku dhafka ah uu gaaray 23 digrii centigrade, haddaba arday soo saara kulqaadka cayiman ee birta idinka oo qaadanaya kulqaadka cayiman ee biyaha 4100.
80 joule slash kilogram slash degree centigrade. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, waxaa laidinkaga fadhiyaa su-aashii fiisigiiska ahayd ee laidin weydiiyey jawaabteeda saxda ah. Soo istaaga fadlan saddex jeer, haddii kale waa lidin yeera, waan idinka gudbaya. Ardayga soo istaagayna waxaan ka dalbanayaa inuu soo degdego, maadaama uu markii horeba fadhiga ku dahay. Soo degdeg fadlan. Aha, ku dhawow mikrofoonka.
Bismillaah.
Mikrofoonka ku dhawow fadlan, waqti dheeraad ah ma hayno. Ku dhawow mikrofoonka, jawaabtana sii.
Bismillaah, magacay waa Suleymaan Cusmaan Mursal, ka socda iskuulka Al Anwaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonay waa 2850 joule, 2850 joule kilogram per degree centigrade.
Waayahay, Cabdullaahi.
Su-aashii ugu horreysay ee fiisigiiska waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar, jawaabta ay ka bixiyeen amaahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Macmuur, ma hayno waqti dheeraad ah, fadlan soo degdega.
Waa Maxamed Cabdi, tartamo ka tirsan Macmuur. Su-aasha haddaan isku dayno waxay noqon doontaa 2612.5 joule per kilogram degree centigrade.
Mar kale guddiga.
Su-aashii fiisigiiska ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar ay garan waayeen, Macmuur iyagana waa ay ka faa'iidaysan waayeen.
Aye, Salaad ma siinaa?
Salaad ay su-aashan ka jawaab.
Su-aasha iigu celi, saaxiibow.
Su-aashii Cabdiqani, su-aasha ma ku celin kartaa?
Maya, waa aad u dheer tahay.
Fiiri.
Su-aasha waa kuusoo koobaa. Horta bir kululaa meesha ku jirto, culeyskeeda wuxuu dhan yahay 0.2 kilogram, heerkulkeedana waa 100 degree centigrade. Waxaa lagu dhex tuuray biyo qabow oo culeyskoodu yahay 0.5 kilogram, heerkulkooduna uu yahay 20 degree centigrade. Haddii heerkulkaas kama dambaysta ah ama isku dhafka ah uu gaaray 23 degree centigrade, waxaa soo saartaa kulqaadka cayiman ee birta, una qaado kulqaadka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram slash degree centigrade.
Haye walaalow.
Jawaabta kaa rabaa marka.
Bir kuleelkeeda intaas gaaray, culeyskeeda intaas gaaray, horta bir yar ma aha.
Kaaga daran, Salaad.
Dabaqa ma ka yaro.
Waxaan kaa rabaa
marka
bir kulul oo biyo dhex tuuray maxaa yeelay?
Kulul. Buy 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 buy. Kuwa oo biraha tuma ma arkin oo adi ayaana ag fadhiisan jiray. Birta waa la waraabiha lagu leeyahay, sakeel biyo ku jira lagu dhahay, markaasa babababababababa ou leeyahay biyaha. Marka kuleelkaas waxaas naqan karaa ugu yaraan 407 joule waaye ugu yaraan.
Hay, ku dar, waxaa kaasii maqan joule hay.
Scientific ma iga maqan, afkaygaan bakaraynin walaalow, ma iga daysid yaa khalaha haddaan keenay culeyskii iyo wax haddaan keenay, kuleel haddaan keenay, inta kale iga dhaaf.
Waayahay, jawaabta saxda waxba ka dhinin.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Cabdullaahi, labadii kooxba jawaabtay keeni waayeen.
Labada koox waa keeni waayeen. Salaadna weli su-aashiisa waa hor taallaa. Bir kulul oo culeyskeedu yahay 0.2 kilogram, heerkulkeeduna uu yahay 100 degree centigrade, ayaa waxaa lagu dhex tuuray biyo qabow oo culeyskoodu uu yahay 0.5 kilogram, heerkulkooduna uu yahay 20 degree centigrade. Haddii heerkulka kama dambaysta ama isku dhafka uu gaaray 23 degree centigrade, haddaba soo saar kulqaadka cayiman ee birta Una qaado kulqaadka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram slash degree centigrade. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa sida uu Salaadba uu soo dhaweeyey, 407 joule per kilogram per degree centigrade.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa tahay, markan su-aashii ugu dambeysay qaybta hore ee barnaamijka waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Macmuur. Dhagaha u fura. Si guud waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, ahna su-aashii afaraad ee ardayda Macmuur. Bir kulul oo culayskeedu yahay 0.3 kilogaram, heerkulkeeduna yahay 100 digrii centigrade, ayaa waxaa lagu dhex tuuray biyo qabow oo culayskoodu yahay 0.5 kilogaram, heerkulkooduna yahay 20 digrii centigrade. Haddii heerkulka kama dambaysta ama isku dhafka uu gaaray 23 digrii centigrade, haddaba waxaad soo saartaan kulqaadka cayiman ee birta idinka oo qaadanaya kulqaadka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram slash degree centigrade. Mar labaad aan ku celiyo. Bir kulul oo culayskeedu yahay 0.3 kilogram, heerkulkeeduna yahay 100 digrii centigrade, ayaa waxaa lagu dhex tuuray biyo qabow oo culayskoodu yahay 0.5 kilogram, heerkulkooduna yahay 20 digrii centigrade. Haddii heerkulka kama dambaysta ama isku dhafka ah uu gaaray 23 digrii centigrade, ardayay waxaad soo saartaan kulqaadka cayiman ee birta idinka uu qaadanaya kulqaadka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram slash kilogram slash degree centigrade. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda Macmuur, su-aashan aan ku daalayay dhagaha u fura. Bir kulul oo culayskeedu yahay 0.3 kilogaram, heerkulkeeduna yahay 100 digrii centigrade, ayaa waxaa lagu dhex tuuray biyo qabow oo culayskoodu yahay 0.5 kilogaram, heerkulkooduna yahay 20 digrii centigrade. Haddii heerkulka kama dambaysta ama isku dhafka ah uu gaaray 23 digrii centigrade, waxaa laidinka rabaa inaad soo saartaan kulqaadka cayiman ee birta idinkaoo sidoo kale kulqaadka cayiman ee biyaha uu qaadanaya 4180 joule slash kilogram slash degree centigrade.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabta waxaa laidinkaga fadhiyaa su-aashii fiisigiiska ahayd ee laidin weydiiyey. Jawaabteeda saxdaa fadlan la soo degdega. Asoo istaaga arday idinka mid, haddii kale saddex jeer kadib waa laidinka gudbi doonaa.
Bismillah, magacayga waa Xuseen Samad Xirsi, ka socda iskoolka Macmuur.
Si degan oo hadal.
Su-aasha haddaan isku waxay noqonaysaa 60.15 joule per kilogram per degree Celsius.
Sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo fiisikiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur. Jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid sax.
Haddii fursaddan hortaalla ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee ka socota ama matalaysa dugsiga Al Anwaar, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti la isa sugo.
Bismillaah, magacii waa Suleymaan Cusmaan Mursal, ka socda iskuulka Alanwaar. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonay waa 271.42 joule per kilogram per degree centigrade.
Sax iyo qalad mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashii fiisigiska ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur oo ay ka jawaabi waayeen, haatan waxay si ka faa'iidaysahaan u hortaallaa dhigooda dugsiga Al Anwaar. Su-aasha waxay u dhicaysay: bir kulul oo culeyskeedu uu yahay 0.3 kilogram, heerkulkeeduna uu yahay 100 digrii centigrade, ayaa waxaa lagu dhex tuuray biyo qabow oo culeyskoodu yahay 0.5 kilogram, heerkulkooduna uu yahay 20 digrii centigrade. Haddii heerkulka kama dambeysta ama isku dhafka uu gaaray 23 digrii centigrade, haddaba soo saar kulqaadka cayiman ee birta una qaado kulqaadka cayiman ee biyaha 4180 joule slash kilogram slash degree centigrade. Jawaabta ay ka bixiyaan Al Anwaar ayaana jawaabta saxda ah, waa 271 joule bar kilogram bar degree centigrade.
Dawlo saasaa laydinka rabaa. Uleesaa kugu soo fool lehan islahay, wallaahi difaac dhaxda u gasheen. Bismillaahi araxmaan, ulees kale kugu soo socdaan islahay.
Khawaaf khawaafa kugu jira miya?
Imtixaan waxaa kugu filan soomaha in lagu dhaho ku celi su-aasha bis intaada ka jawaabin.
Su-aasha ku celiyaaba imtixaan iigu filan ba abuu. Marka hadda ka horaa waxaa la yidhi ninku, waxaa la yidhi nima qabri loo qodaayo, ninaa iska yimid. Marka ninka qabri loo qodaayo nin hantiilaho ahaay.
Sax.
Wuxuu yidhi, saaxiibow, ninkan intii la su'aali lahay beese fiican halaysiyo, anaa qabrigan galaa an le halay su'aalo yidhi. Bisinka miya?
Anaa lagu soo bedelo macnaha.
Haa, ma lagugu wareejihaa? Haa, bees waa lagu ogolayaa la yidhi. Qabrigaa geb lagu siiyey. Marka geb markii lagu siiyey, masaar oo watay daabkeeda ou la harooday. Ma ogtahay gaayigan ilan iska reer baadiyo waay, masaar la'aan ma soconayan dadkan, waa taqaanaa adi.
Sax.
Masaartiya 24 sac wax laga weydiihay, intay kaa soo gashay, say aheyd, geedka maxaa ku qornay, saas baangad aad ku qortay maxaa aheyd, faaskee kusoo goysay. Waa yaabay. Marka taas anoo u soo qaadanahay tusaale ahaan su-aashaaba saaxiibo qoraalkeedaaba horta waxaa waye 24 sac ah. Marka maxaaba ii keenayba ardayda iga difaacday anna labadooda dhibcoodan waxaanu dhigaa Jaamacadda Salaam hee qeybteeda hee tiknolojiyada, insha Allah meeshay ka soo qaadanayaan.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, intaasi waxaa noogu soo idlaaday su-aalihii qaybta hore ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam oo heer gebagabaha markaan maraya ama semifinal ama kulamadii ugu dambeeyey ka hor tartanka kama dambaysta ah. Waxaan rabaa in inta aanan qadarka yara nasiinada gudagelin inaan Salaad weydiiyo su-aal keliis ah, sidoo kale Ustaad Cabdifitaax aan weydiiye isaguna su-aal kale oo Ustaad Cabdifitaax Raage. Salaad baan ku hormarayaa. Salaad, ku dhowow mikrofoonka.
Aad baan uga dhowahay walaalle.
Mugdiga sidee isku tihiin?
Mugdiga, mugdiga ii hawaa la galaaw, munkar ii wana kirkooyaw, masalooda jawaabowshe mawlowma abuud migantaa yaa. Mugdigii hawaa la galaaw, munkar ii wana kiirkooyaw, mas'aalooda jawaabowshe mawlowma abuudow migantaa abow, ilaahan ka migan gale mugdigaas yaa.
Gabaygaa saa tiriyey. Gabaygaa saa tiriyey.
Gabaygaasa abwaaniyaashu waa badan yihiin abow.
Ilaa hadda jawaabta kaama hay saaxib. Mugdiga sidee isku tihiin baan ku yidhi adiga.
Mugdiga mugdiga ilaahanba ka magan galoyaabe. Adig warkay maqluysid miya adig?
Saas taas.
Mugdigii xabaaladan ku dhahay oo munkar iyo wanakiirna ay imaan masalada laisweydiinayo jawaabteeda, ilaahow magantaan ku yidhi meel weyna maka galay maxaa iigu soo hee mugdiga adduunyada waxaan mugdi ahayn maba ku seexdaba ani.
Kaa hadda kaa kama hadlin, laakiin aniga kaa kama hadlin, mugdiga adduunyadan ka hadlay, habeenkii marka ay mugdi tahay.
Khamiista markii aad doonto kale.
Mugdi waxaan ahayn maba ku seexdaba ani. Iftiinka oo wahda eh maba ku seexda. Caawoo dhan waa iscuncuna, waa galgalaha, intaan u gadooma, intaan zam aan siima oho bidiq aan horka leeyahay biqudrati illaahi ilaahay.
Waa mahadsan tahay Ustaad Cabdifataax.
Waa isku fiicantihiin macnaha.
Ayaan u gudbayaa Cabdifataax Raage. Ustaad, ku dhowo mikrofoonka. Noloshaada goormee kuuga cabsi badneyd intaad xasuusato?
Horta xiliyo badan way jirtay oo ay soo martay xaalado kala duwan oo la xiriira xagga cabsida, laakiin xilligii ugu khatarta badneed oo maaragtay aan isdhahay runtii maantay ama ku baxdaa waxay ahayd bil lamida bishan Ramadaanka. Dabcan waxaan is leeyahay waa Ramadaankii hore oo lasoo dhaafay, qarax ka dhacaya Hotel Nasahablood ayaa waxaa dhacday muddo laga joogo intuusan dhicin ka hor 10 daqiiqo ayaan kusoo beegnay meesha.
Kii hadda soo dhaafayey ma ahana, waa kii kasii horreysay 18-kii soo maha?
Wallahi saasaan jeclaa, waqti hadda ma xasuusta exactly, laakiin Ramadaan ay ahayd.
Nasahablood 2 mise 1?
Waa lambar 4.
Aha, waan gartay.
Marka xilli adiga 11 saac adiga waxay ahayd 11 saac meelahaas.
Qarax le ka soo qaad adiga.
Marka waxaa dhacday, waxaan kasoo socday waddadan 21 October ayaan ka imaaday. Marka meesha laga dhisaya dabaqa dheerka aniga oo maraya ayaa Ilaahay wuxuu qadaray arday ama wiil aan markaas macallin u ahay ayaa meesha u qabtay. Markuu isalaamay Anna dabcan waa degsanay oo waxaan u socday inaan xaafadda ka gaaraan rabay, maadaama xilli afar uu soo dhawaay, xaafadduna ay ka fogeyd markaas meesha. Marka waxaa dhacday wiilka waa islaanay, waa iswareysanay xoogaa, waqtigan aad u yahaayey oo waa dhibsanayay. Waxaan dhahay, ustaad, waa sii socdaa, raalli noqo. Marka inta aan dhahaya waxaa dhacday qaraxii in lagu dhufto meeshii. Marka wax kastoo na soo gaari karay ayaa na soo gaaray, oo jaqafyadii iyo wixii anaga naftigeena nala qaaday, derbiga aan ku dhacnay. Waxaan is dhehayna maalintaas waa ku baxdeen. Marka
Adoo nool is dhahday waa ku baxda qaraxa.
haa, waa ku baxdaa saas dhahaa. Marka cabaar ilaa 10 daqiiqa camal meesha jiifay, waxaan is dhahay ma fayoobide, bal isfiiri. Marka kabacdi adiga uun waxaa lagu furtay, si kooban haddaan kuu sheego, uun ardaygaas ayaa lagu furtay. Haddii uu isii day lahay, laa qadar Allah, Ilahay ma uusan qadarin, laakiin haddii uu isii day lahay oo fursad ii sii lahay inaan meeshii aan tago, inaan la kulmi lahay macquul ahaa lahayd. Laakiin alxamdulilah waa uun kasoo badbaaday. Taasaa marka igu dareed oo isoo martay noloshayda.
Aad iyo aad mahadsan tahay saaxiibayaal. Goordhow waxaad naga fishaan waa natiijada ama dhibcaha halka la kala maraya qaybta hore ee tartankan u dhexeeya Macmuur iyo Al Anwaar.
Waxyahiina hawada jirkeenu Soomaali weyno. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay qadarkii nasiinada ah waqtiga aan gudageli lahayn ka hor qaybta labaad intaan isugu salaaman barnaamijka. Cabdullahi Maxamed Cali aan mikrofon kusoo dhaweeyo si uu nooga sheegay natiijada.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Qaybta hore ee tartanka ayaa inoo soo gabagabooday oo u dhexeeya dugsiyada Al Anwaar iyo Macmuur, waana kulankii ugu horreeyey ee wareegga afardhamaadka oo aan ka filayno labadan dugsi kii badiya inuu u gudbi doono fiinaalaha tartanka oo dhici doona maalinta Khamiista ah hadduu Ilaahay idmo. Qaybta hore ee tartanka labada dugsi ba waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo afar su-aal oo ka mid ah toddobada su-aal ee dugsi walba tartanka oo idin la weydiinayo. Haddii aan ku hormaro dugsiga Al Anwaar oo su-aalaha lagu bilaabay, waxaa la weydiiyey afar su-aal ay xaq u lahaayeen. Afarta su-aal ee la weydiiyey mid qura ayay ka garteen, laba su-aal oo soo hareer martay dhigooda Macmuurna ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi qaybta hore tartanka waxa ay ku haystaan afar dhibcood. Haddii aan eego dugsiga Macmuur, iyagana afar su-aal oo la weydiiyey qaybta hore tartanka mid ka mid a ayay ka jawaabeen. Wax su-aal oo soo hareer maray dhigooda Al Anwaar ay ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaasi waxay ku haystaan laba dhibcood. Qaybta hore tartanka wuxuu inoogu soo idlaanayaa dugsiga Al Anwaar oo afar dhibcood leh iyo dugsiga Macmuur oo laba dhibcood leh.
Aan isu soo laabano qaybta dambe in yar kadib.
Waxaan wacad ku qaadnay geeyigiina waxu tara, geeyigiina waxu tara, oo ka jira waxyeelada, oo ka jira waxyeelada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waa hagaag saaxiibayaal, isu soo noqod wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waxaadna la socotaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN iyo sidoo kale ay iska kaashanayaan Jaamacadda Salaam. Su-aalihii barnaamijka ee qaybta labaad ayaan toos u gudagelaynaa. Saaxiibadana dhegaysanaya ee dib nagaga soo biiray ama hadda dhow nala soo qabsaday, waxaan dib u xasuusinayaa in tartanka uu marayo heer gebagaba ah, halkanna ay ku tartamayaan dugsiyada Macmuur iyo sidoo kale Al Anwaar oo ka soo gudbay wareegyadii koowaad, labaad iyo saddexaad, islamarkaana maanta jooga wareeggan afraad ee afarta iskuul iskugu soo hareen. Dugsigii hadda adkaada ayaa u tartami doona kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad midkood inuu galo, waxaana dugsiga laga adkaada uu haystaa oo keliya hal fursad uu ugu tartamo kaalinta saddexaad maalinta beri ah. Waa hagaag, tartan kale ayaan isla maanta qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo labada duhurnimo, kaasoo dhex mari doona dugsiyada Albayaan iyo Jaabir bin Cabdilaahi.
Dhegeystayaasha, haddii aan dib u xasuusiyo afarta dugsi ee isugu soo haray qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, ama 32dii dugsiba afartii iskuul ee kasoo hartay waxay kala yihiin Macmuur, Al Anwaar, Jaabir bin Cabdilaahi iyo Albayaan, oo waa Macmuur iyo Al Anwaar ay xilligan tartamayaan. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, ahna su-aashii shanaad ee ardayda Al Anwaar. Dhagaha u fura, waa su-aal chemistry ah. Saaxiibayaal, waxaad soo sheegtaan sida loo qoro ama loo soo gaabiyo acetic acid, ama waxaa laidinka doonaya waxay tahay formula of acetic acid sida loo qoro. Waayahay, mar labaad aan ku celiyo su-aashan chemistryga ah. Soo sheega ardayay sida loo qoro ama loo soo gaabiyo acetic acid. Formula of acetic acid ayaa laidinka doonayaa. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan chemistryga ah, ardayay, waxaa laidinka rabaa inaad soo qortaan ama aad soo sheegtaan sida loo qoro formula of acetic acid. Acetic acid habka loo qoro keena.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabtaa laidinka doonayaa, fadlan la soo degdega. Fadlan ardayga soo istaagayaa soo degdego kuna soo dhawaada mikrofoonka.
Bismillaah, magacii waa Mikaaiil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaara Kisdhama Yaasin Cartan. Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah COOCH.
Saxay qalad aan guddiga hordhiga jawaabtaasi.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay qaybta labaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Macmuur.
Bismillah, magacayga waa Xuseen Samad Xirsi, ka socda iskuulka Macmuur. Su-aasha jawaabtan isku day waxay noqonaysaa CH3 single bond COOH.
Noogu celi mar kale.
CH3 single bond COOH.
Waayahay, aan guddiga hordhigo mar kale. Saxay qalad jawaabtaasi.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar, waa ay garan waayeen. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur oo la tartamayo jawaabta ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah.
Alma'muur, dugsiga hoose dhexe sare ee Alma'muur, laba dhibcood waxaa ka qaadahaysiin Jaamacadda Salaam qaybteeda engineerinka lagu barto insha Allah bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa su-aal kale oo chemistry ah, waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, ahna su-aashii shanaad ee Macmuur. Fadlan dhagaha u fura, soo sheega sida loo qoro methyl acetate. Formula of methyl acetate ayaa laidinka rabaa in aad soo sheegtaan sida loo qoro. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo su-aashan. Ardayay, soo sheega sida loo qoro ama loo soo gaabiyo methyl acetate, ama waxaa laidinka doonayaa waxay tahay formula of methyl acetate. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga
Waayahay, ardayda dugsiga Macmuur, jawaabta.
Bismillah, magacayga waxaa Samada Xirsi, ka socda tartamo iskoolka Macmuur. Su-aasha haddaan isku day waxay noqonaysaa CH sub two single bond COO single bond CH3.
Ku celi.
CH sub two single bond COO single bond CH3.
Waayahay, aan guddiga hordhiga sax iyo qalad jawaabtaasi.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo chemistry waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur. Su-aasha waxay u dhicaysa: sheeg sida loo qoro ama loo soo gaabiyo methyl acetate. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan fursaddan hortaalla ardayda kale ee Al Anwaar.
Bismillaah, magacii waa Mikaaiil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar Kisdhama Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqon doontaa insha Allah CH sub 3 CH sub 3 single bond O single bond CH sub 2 single bond CH sub 3.
Mar kale noogu celi.
Ku celi.
CH sub 3.
Si degan noo deeqsii jawaabta.
CH sub 3 single bond O single bond CH sub 2 single bond CH sub 3.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey aan mar kale guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal chemistry, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe, sare ee Macmuur oo ay garan waayeen. Dhanka dugsiga Alanwaarna waa ay ka faa'iideysan waayeen.
Haddaba jawaabta saxda ah, Cabdulaahi, oo adiga lagaaga fadhiya.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdulaahi.
Ma walaalkii Salaad maan siiyo? Salaad ay.
Single, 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 iska dabawareeg, iska dabawareeg iyo
C O sub 3 waxaad yeeraysaa.
Ani damiinan ahay. Waxaa waaye nimaa hadda ka hor waxaas yidhi daacadaa soo degaysa, ani makuu digino, doqon i damiinba, doqon i damiinba ee farweyna dusha loogu qoraha la yidhi.
Waa gartay.
Marka dadaalkana meexa waa ku jiraa, inkastoo aan damiin ahay, dadaalkan waan ku jiraa meesha. Single single three H single six O single two. Ma soo dhaweey horta, haddii kale ma sheegi.
Isku day, isku day maalada hadda. Marka Waa fiirinaynaa su-aashaadii iyo tii kale oo maxaa la yidhahdaa ardayda la weydiiyeba.
Haa, isku day waay.
Su-aashan waxay ahayd su-aal chemistry, waxaa la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur ay garan waayeen. Dhanka dugsiga la tartamaya ee Alanwaarna oo ay ka faa'iideysan waayeen. Su-aasha waxay u dhicaysa: sheeg sida loo qoro ama loo soo gaabiyo methyl acetate oo formula ahaan loo doonayey. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa C sub 3 H sub 6 O sub 2 ama CH sub 3 COO CH sub 3. Mar kale haddii aan ku celiyo, C sub 3 H sub 6 O sub 2 ama CH sub 3 COO CH sub 3.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Benet, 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 benet.
Hay, Salaad.
Sababta oo ah aniga hadda su'aalaa lay weydiiyey, waana ka jawaabay.
Sax.
Qalad waaye ama sax waaye layma dhihin. Owyaal badanna waa ku jirtay, three three-na waa ku jirtay, six sixna waa ku jirtay, H H-na waa ku jirtay.
Waa kaa raaligelinayna, apologize aan ka bixinaa.
See wa adiga.
Su-aashaad waa la iloobay. Su-aalo oo la qalday waa la soo celiyaa, moogtahay?
Sax.
Kuwa la saxna dib baa laga qaldaa, moogtahay?
Haa.
Taada waa ku laabanaynaa. Waxaan sheegaynaa in 99% aa soo dhoweeday, balse sharciga noo dugsanaa muxuu ahaa?
Marxaba, ku laabo, ku laabo.
Su-aalaha barka hee.
Buundo laguma helo.
Marka taas sharcigaasa ku qabanaya.
Dawlaa tahay, ankaa diido, ankaa diido.
Waa dhamaatay.
Waayahay, markana su-aashii 11aad ee barnaamijka waa su-aal biology, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Al Anwaar. Dhagaha u fura. Waxaad moodaa in shanqar ama hadal uu soo gaarayo ardayda. Waxaan ka codsanayaa in ay hadalka hoos u dhigaan. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan xuubka ku dahaaran ama ku wareegsan sambabada. Mar labaad soo sheega arday magaca loo yaqaan xuubka ku dahaaran ama ku wareegsan sambabada. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, sambabada ama sambabada xuubka ku wareegsan ama ku dahaaran magacee ayaa loo yaqaanaa? Soo sheega, waxaan rajaynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka
Ga Fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta. Waayahay, waxaan ka codsanayaa in uu soo degdego ardayga kuna dhawaado mikrofoonka.
Bismillah, anuu magacay Daaros Maxmed oo tartamaya iskuulka Alwaar Ex Yaasiin Cartan. Jawaabta haddii ka warceli waxay noqon doontaa perineum.
Ku celi.
Perineum.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo biology waxaa la weydiiyey uu tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare Al Anwaar jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Macmuur.
Bismillah, magacayga waxaa Samatar Xirsi ka socda tartamo iskoolka Macmuur. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa pericardium.
Waayahay, aan mar kale guddiga hordhigo.
Su-aashii biolojigeeda la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga ee Al Anwaar ay garan waayeen, dhanka Macmuurna ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddaba jawaabta saxda ah.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Cabdulahi.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo biology waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga ee Al Anwaar ay garan waayeen, dhanka Macmuurna ma aysan ka faa'iidaysan. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg magaca loo yaqaano xuubka ku dahaaran ama ku wareegsan sanbabada. Jawaabta hoosan waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaanaa pleura. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta hoosan waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaanaa pleura.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waayahay, su-aashan waa su-aal kale oo biology ah. Waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, waxaynu ku socotaa ardayda Macmuur oo ay u tahay su-aashoodii lixaad. Soo sheega, arday, ay xuubka ku wareegsan ama ku dahaaran caloosha. Mar labaad aan ku celiyo, xuubka caloosha ku dahaaran ama ku wareegsan ayaa laydinka doonaya inaad soo sheegtaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Macmuur, dhagaha u fura. Soo sheega xuubka ku wareegsan ama ku dahaaran caloosha.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabtaa laydinkaga fadhiya. Ardayga soo istaagay waxaan ka codsanayaa inuu mikrofoonka kusoo dhawaado.
Bismillaah, magacii waa Daahir Cabdi oo ka socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Macmuur. Haddaan su-aasha isku dayo waxaa waaye atrium.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo biology waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe, sare ee Macmuur jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii fursaddan hortaalla ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee dugsiga Al Anwaar. Arday baa soo istaagay, waxaan ka doonayaa inuu mikrofoonka ku dhowaado, jawaabtana uu bixiyo.
Bismillaah, anuu magacay Daaros Maxmed oo tartamaya iskuulka Alwaar Ex Yaasiin Cartan.
Jawaabta haddaa ka warceli, insha Allah biidni illah, waxay noqon doontaa perineum.
Noogu celiya.
Perineum.
Waayahay, mar kale guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Macmuur oo ay garan waayeen. Dhanka Alanwaar iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Haddaba mar kale su-aashii labaad ee biologiga ahayd way soo laabatay.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waxay ka mid tahay su-aalaha inagu soo laabtay. Su-aal biology ayay ahayd, waxaa xaq u lahaa in la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Macmuur, waa ay garan waayeen. Dhanka waxaanu hordhignay qaabka faa'iideysi ah ee dhigooda Alanwaar, iyagana ma aysan ka faa'iideysan. Su-aashu waxay u dhiceysay: waxaa sheegtaa xuubka ku wareegsan ama ku dahaaran caloosha. Waxaad u maleysaa jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Alanwaar oo ka faa'iideyseed inay aada usoo dhaweeyeen oo perineum ay ku sheegeen, balse jawaabta saxda ah waa peritoneum. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta saxda ah waa peritoneum.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Su-aashii 13aad ee barnaamijka waa su-aashii toddobaad ama su-aashii ugu dambeysay ee ardayda Al Anwaar. Dhagaha u dhiga, waa su-aal suugaan ah. Waxaad soo sheegtaan, ardayay, abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda: Asxaabihii baan degeen daahirka ahaaye, Faadumo iyo dirkeedii ayaan dumug yidhaahdeene, daaha ku noolaan lahaa degalladoodiiye, anse waxaan daliishaday inaan lagu dambaynayne. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan suugaanta ah. Ardayda Al Anwaar, dhagaha u fura. Abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan: Asxaabihii baan degeen daahirka ahaaye, Faadumo iyo dirkeedii ayaan dumug yidhaahdeene, daahaan ku noolaan lahaa degalladoodiiye, anse waxaan daliishaday inaan lagu dambaynayne. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda dugsiga Al Anwaar: Asxaabihii baan degeen daahirka ahaaye, Faadumo iyo dirkeedii ayaan dumug yidhaahdeene, daaha ku noolaan lahaa degalladoodii, anse waxaan daliishaday inaan lagu dambaynayne. Gabaygaas ama gabayga ay tuducyadaas ka mid yihiin abwaankee tiriyey?
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waahay.
Waa tahay, ardayaed ka socota Al Anwaar baana la joogta.
Bismillaah, magacu waa Amaal Jiina Cabdulla, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare Al Anwaar ex Dhame Yaasin Cartan. Jawaabta waa waxaa tiriyay Yuusuf Cabdulle Muuse.
Aan guddiga hordhiga sax iyo qalad jawaabtaasi.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo sugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare ee Alanwaar. Salad dadka data waxaan ku haysta mogtahay hadda kor wuxuu dhahay Dugsiga sare, dhexe, hoose maya ya marka hadda aniga ugu imid.
Adiga ku timid.
Hadda adigay kula joogtaa.
Marka shock microphone le mano.
Haa, aad iyo aad.
Marka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar su-aashii sugaanteeda la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa oo waxaa tiriyey gabaygaasi Yuusuf Cabdulle Muuse. Adina aw dhibcihe.
Wax laygaga bartay adna lagaaga bartay ma aha bo. Adba ma isii jirin, anna seen kuu siihaa.
Waa ku haysataa hadda.
Sabuul galey ninku siihaa la siihaa la yidhahdaa.
Baryahan waayadan dhan dhibca ma bixin mogta, waxaa kugu dambeysay Qaybtii hore miya horta haddaan
Waayahan dhib ama bixin. Ardaydan ku nafisi karaa maahan dhib adigu kuma siinayo saaxiibo ani.
Marka bal bixi bal Alanwaar waa kaa sugayaan hadda.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar laba dhibcood waxaa ka qaadahaysiin hee Jaamacadda Salaam. Qeybtaan u aadna waa qeybo badan tahay. Qeybta hee lagu barto hee daawooyinka sida dadka loo daaweeya qeybta lagu bartaad aadaysiin meeha ka soo qaata insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka ahna su-aashii 14aad ahna su-aashii toddobaad ee ardayda Macmuur ahna su-aashii labaad ee suugaan ah. Waxaad soo sheegtaan ardayay abwaanka tiriyey gabayga ay ka mid yihiin, waa abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin. Idinkuba wax badan baan dartiin daal u soo maraya, duleed lagama helin xoolihiyo daartaad hurudaane, dagaal baanu soo galay waxaad duni arkaysaane. Aan ku celiyo mar labaad. Ardayay, waxaad soo sheegtaan abwaanka tiriyey gabayga ay ku jiraan erayadan. Caruur waa idinkuba wax badan baan dartiin daal u soo maraya, duleed lagama helin xoolihiiyo daartaad hurudaane, dagaal baanu soo galay waxaad duni arkaysaane. Marka saddexaad ee ugu dambaysa. Idinku wax badan baan dartiin daal u soo maraya, duleed lagama helin xoolihiiyo daartaad hurudaane, dagaal baanu soo galay waxaad duni arkaysaane. Gabayga ay tudcyadaas ka mid yihiin abwaankee tiriyey?
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabtaa lidinka doonaya. Ardayd baad soo istaagtay, waxaan ka codsanaya inay mikrofoonka kusoo dhawaato, jawaabtana ayna guddoonsiiso. Aha.
Bismillaah, magacayga waa Sucaad Bashir Ismaaciil, ka socota iskuulka Macmuur Primary Secondary School. Abwaanka tiri waa Cali Mire Cawaale.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, su-aashii ugu dambeysay sugaan, su-aashii ugu dambeysay ee qaybta afaraad ee tartanka, waxay ahayd su-aal sugaan.
Qaybta afaraad tartanka ah, qaybta afaraad tartanka.
Afardhamaadka loola jeedaa, salaad la ifahmaayo.
Afardhamaadkaa loola jeeda, iska dhaaf adiga, anaa ka bogani
Salaad la ifahmaayo, inkastoo weli go-aan laga gaari karin. Haddana su-aashan waxay ahayd su-aal sugaan oo u dhaceysay: sheeg gabayga ee tuducyada soo socda ay ka midka yihiin abwaanka tiriyey idinkuba wax badan baan dartiin daal u soo maray, duleed lagama helin xoolihiiyo daartaad hurudaan ee dagaal baan u soo galay waxaad duni arkaysaane. Jawaabta ay ka bixiyeen Macmuur ayaana jawaabta saxda ah, oo Cali Mire Cawaale ayaa tiriyey oo abwaan Salaad ay saaxiib yihiin.
Dugsiga Hoose dhexe.
Ahaayeen.
Ahaayeen miya?
Ahaayeen dheh.
May, Salaada weli nool macnaha.
Ma anaa dambeey. Dugsiga hoose dhexe hee Ma'muur Primary and Secondary School, waxaan idin dhigaa laba dhibcood hee qaybta lagu barto teknolojiyada intee waaye? Jaamacadda Salaam. Goormaan tagaynaa? Bacdul afur insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka oo su-aalihii labada dhinac, qaybta hore iyo qaybta dambe ee barnaamijka ay ku tartamayeen Macmuur iyo Alanwaar ayaa noo soo idlaaday. Goordhow natiijada kama dambaysta ayuu dugsiga u gudbay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Waa hagaag, aan Cabdulaahi Maxamed Cali mikrofoonka ku wareejiyo si uu soo sheego ama u shaaciyo natiijadii ugu dambeysay ee tartankii dhex mareeyey Macmuur iyo Al Anwaar.
Dugsiyada kale ah Al Anwaar iyo sidoo kale Macmuur, halkan waxaa ku dhex maray tartan aad u adag oo laga dareemayey in uu qeyb ka yahay tartanka afardhamaadka, ama waxay u tartameen su-aalahana loo weydiiyey sida dad fiinaal u socdo oo kale, waana xaqiiqda jirto sidaas waa ayba tahay.
Tartanka waa sii adkaa marka la fiiriyo kuwii hore.
Aad u weyn. Marka su-aalaha laga jawaabay iyo kuwa soo laabtay xataa waxaad ka dareemaysaa inay ahaayeen su-aala aad u adag, ardaydana aqoontooda iyo kartidooda ay soo bandhigeen. Markaad eegtidna qeybihii hore ee tartanka, sida wareegyadii hore iyo wareegyadan ugu dambeeyo, waa qasab in ay su-aalaha ay kala duwanaadaan. Dhibcihii lagu kala badi jiray 15 iyo 10 iyo dhowr iyana in ay ka yaraadaan intaas oo dhibco aad u yar lagu kala badiyo. Haddii aan eego dugsiyada Al Anwaar iyo Macmuur, halkani waxaa ku dhex maray tartan qoladii badisaa ay maalin kadib ciyaari doonto fiinaalaha ama kama dambaysta tartanka idaacadda Kulmiye ay qabanayso, Jaamacadda Salaamna ay taabagelinayso, su-aalahana iyadu ay soo diyaarisay, halka qolada laga badiyaana maalinta beri ay usoo laaban doonaan inay u dagaalamaan sidai ay u geli lahaayeen kaalinta saddexaad oo ka mid ah kaalimaha abaalmarinada lagu helayo. Al Anwaar iyo Macmuur tartankoodu wuu soo idlaaday. Labada qeyb ee tartankaba dugsi walbuu xaq u lahaa in la weydiiyo toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee xaq u lahaayeenna waa la wada weydiiyey. Haddii aan ku hormaro dugsiga Al Anwaar oo su-aalaha lagu bilaabay, toddoba su-aal ee la weydiiyey, toddobadii su-aal ee la weydiiyey laba ayay ka jawaabeen, halka laba su-aal oo soo hareer martay dhigooda Macmuurna ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi wadarta guud dhibcaha ay arursadeen dugsiga Al Anwaar waxa uu noqonayaa 6 dhibcood. Dugsiga kale la tartamaya ee Macmuur toddoba su-aal ay xaq u lahaayeen ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey laba ka mid ah ayay ka jawaabeen, hal su-aal oo soo hareer maray dhigooda Alanwaarna waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi qaybtii hore iyo qaybtii dambeba marka la isku daro waxay arursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 5 dhibcood. Meeshaasina waxaa ka muuqato in dugsiga Al Anwaar uu ku badiyey hal dhibic oo qura, taas oo u sahlaysa ama muujinaysa inay u gudbayaan kama dambeeska tartanka ama fiinaalaha tartanka oo maalinta Khamiista ah dhici doono haddii uu Alle idmo. Sidoo kale dugsiga Al Anwaar waxa uu la tartami doonaa dugsiyada Albayaan iyo Jaabir bin Cabdilaahi oo galabta halkan
Maya, waa Albayaan, waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Dugsiga Al Anwaar waxa uu la tartami doonaa dugsiyada Albayaan iyo Jaabir bin Cabdilaahi oo galabta halkan ku balansan midkii soo badiyo, maadaama kulankaasi dhex mari doona labada Albayaan iyo sidoo kale Jaabir bin Cabdilaahi, iyagana ay xaqiiqsan doonaan qoladii badiso in ay fiinaalaha ay la dheelayaan dugsiga Al Anwaar oo haatan xaqiijiyey in tartanka uu ku badiyey hal dhibcood oo qura. Marka iyadana sidoo kale waxaa xusid mudan in dugsiga Macmuur oo haatan kulankani looga adkaaday oo berito la ciyaari doono kaalinta saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee kale ah Albayaan iyo Jaabir bin Cabdilaahi, kii laga badiya oo ay ku dagaalami doonaan kaalinta saddexaad. Cabdiqani.
Middaas waxay ka dhigan tahay Al Anwaar maanta waxay xaqiijiyeen mid uun kaalinta koowaad ama labaad ee barnaamijkan Inay geli doonaan waa mid uun kaalinta koowaad ama labaad, sababtoo ah Khamiista tartanka aan qaban doonno waxaan qaban doonaa labada dugsi ee maanta adkaada, taasoo micnaheedu tahay dugsiga adkaada ayaa kaalinta koowaad geli doona, dugsigii laga adkaadana kaalinta labaad ayuu geli doonaa.
inay geli doonaan. Halka
Marka hambalyaan leenahay oo si hordhaca. Waxaan kaloo aan rabnaa in aan xaqiijino sidoo kale Macmuurna in berri ay u tartami doonaan kaalinta saddexaad. Waxaan u rajaynayna iyaguna diyaargarow wacan si ay dadaalkooda uga miro dhaliyaan. Diyaargarow kaloo wacanna waxaan si guud wada rajaynaynaa ama Jaamacadda Salaam iyo Kulmiye u rajaynayaan ardayda kale ee weli tartanka u harsan yahay. Kulanti wacan ama tani kulanti dambe, nabadgelyo haa.
Lagu wadaago hakuwaaro wadankiin.